Fiimey Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtiisa waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aada u weyn baa aniga kaga jira, cid kasta uga lexe jeclo badana. Iminkaad odhan doontaan kolley, naagta Somaliland waa ka tagtay, maxay uga hadlaysaa? Waa saasoo abadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Idanka Ilaahay, waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baan ka wada hadli doonaa. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimi, waa taa gobolada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reere leeyahay ee ma aha bahashan.
Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaanla Cabdi. Hadday tahay markii koodaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaha in yar inayn kasoo hadalno gabadhii Fihiimo Quujo oo isku soo dhiibtay Somaliland, markana tiri Somaliland wax ii dhaama waa la waayey. Reerkii Dhulbaantu dhinac walba intuu u cararay ayuu aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shubtay Somaliland. Gabadhii Fihiimo Quuje waxay Somaliland iskugu soo dhiibtay ay ugu hoos gabanaysaa, waxay doonaysaa inay markan u ololeyso Cabdiraxmaan Ciro. Waxay tiri Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee 5ta sane ee soo socota, waan ka dambeeya, isagaan taageersanahay, isagaan u ololeynaya. Fihiimo Quuje waa la ogaa sidii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ula dhaqmaysay, haddana Somaliland wax u dhaama way weyday. Fihiimo Quuje albaab walba way garaacday, meel walba cir iyo banaanba way martay, cir iyo dhulba way ka soo gooday, gidaar walba Fihiimo Quuje marka ay ka soo gooday ya dantii waxay dib ugu soo celisay Somaliland. Dhulbaantow iyo garaadow, ama yaaca ama diida, dhinac walba mara, albaab walba soo gargaraaca, yaa lama horaan waa caws jiilaan. Dhulbaante biyo meel gadan ba iskugu imaataa, soo maha? Dhulbahanta aakhirka wuxuu iskugu soo biyo shuban doonaa Somaliland. Gabadhii Fihiimo Quuje oo markan xusbigii Wadani taageero buuxdo u muujisay horta ayaan idiin hayaa. Yaa Somaliland wuxuu dhaamo horta reerka yare afarta qof ee xerooyinka ku yaala magaalada Laascanood ee iskugu soo ootay ee Garaadlaawa, Garaad Jaamac, Garaad Cali, 40-ka sano ee beentii Daraawiisheed, haddana imka Dhulbahanto ugu sheekeeye maamul baa tihiin, SSC Khaatumo baa tihiin, ee beenta Garaadlaawa, Garaad Jaamac, Garaad Cali uu ku wado reerkiisa yaree Dhulbahanto la idhaahdo. Fihiimo Quuje filinka way soo ogaato, way soo daawato, filimada aybaa cuntay. Fihiimo Quuje, alla nafsigu muxuu ayaan yahay nafsi. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ay ula dhaqmisay Fihiimo Quuje waa la ogaa, haddana maanta dantu waxay ugu waaya sheegtay in Somaliland wax u dhaama inaanay Dhulbahanta aanu helay. 14-ka koofiyadood ee macmalka ee tuugta ee Dhulbahanto kusoo duulay ee dhigmiiratada ee magaalada Laascanood iskugu soo bahaystay, reerkan yar, reerka yar meel gaadhsiin maayaan. Waa reerkan yari magaaladii Laascanood uu ku dulman yahay, garaadadii baa khuurta iskaga haysta. Yaa Fiimo Quujo way soo ogaato, marka waxay u ololeynaysaa xusbigii Wadani kula Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sane ee soo socota, waanu helaya, waana dhiigaygiibaa ku jira Somaliland. Ya waa meeshaan siyaasadda aan ka bartay bay tiri Somaliland. Ya waa meesha keliyaate siyaasad haddii ay aada u baahan tahay inaad wax ka barato Somaliland weeyaan. Somalilantu miyaan ahayn, Fiimo Quujaay, taad kasii careeraysa? Kol haddaad iminka aqligaaga uu dib Ilaahay kuugu soo celiyay, aad garatay ee waddadii khaldaneed ee 14-ka garaad ee Dhulbahanto ay ummadda ku maran habaabiyeen haddii aad ka soo weecatay, waa alxamdulilah. Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Fiimo Quujo isku soo dhiibayso xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Cabdiraxmaan Ciraha ee wadani ahaana ay u ololeynaysay, markan doonayso inay babiska u daarto, ya ay taageere buuxdana u muujisay ninkii Cabdiraxmaan Ciro. Ay tiri Cabdiraxmaan Ciro waa ka dambeeya, waa ninka aan siyaasadda aan kaga barto, waa ninka aan mar walba aan doonayo inuu Somaliland madaxweyne uu ka noqdo. Widinka arki Fiimo Quujaa sidaa u hadli doonta, cidna ismeelhay. Waktiga ay qofku isma bedeli karo, waqtiguunbaa bedela. Fiimo Quujo waxaa bedelay waqtigiibaa bedelay. Waxay ogaatay reerkeeda yar ee afarta qof ee xerooyinka ku yaala magaalada Laascaanood ee ka samaystay, ee ninkan Firdhiya lagu magacaabana waashmaanka ka dhigtay, ee Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku duulay ummadda inuu dhiigooga uu miiranayo, uu ummaddan cunay, uu ummaddan uu baabiyey, qabriga madow u dhigay. Fiimo Quujo way ogaatay Dhulbahante maanta cid aan Somaliland ahayn inaanay Dhulbahante hayni, waa la ogaaday.
Taasi way soo baxdo, taasi bannaan cad bay taallaa. Reerkan Dhulbahanta la idhaahdo Somaliland mooyaane cid kale ma hayn, walaa Majeerteen baan haynayn, walaa Soomaaliyaan hayn karin. Somaliland baa hayn karta reerka. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka Fiimo Quuja ku calaacalayso xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iskugu soo dhiibtay yaa ee taageerana u muujisay xisbigii Waddani ayaan idiin hayay. Bal bilaa caleyg, muuqaalkeedaas in yar ila daawada.
Fiimey, Somaliland waa ka tagtay, maxaad uga hadlaysaa siyaasaddeeda? Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana, haybtuse waa meesheeda. Xisbiga Wadanina tacab aada u weyn baa aniga igaga jira, cid kasta uga lexe jecla badana. Iminkaad odhan doontaan kolley, naagta Somaliland waa ka tagtay, maxay uga hadlaysaa? Waa saasoo aabadaa, saasaan u falanqeynaya siyaasadda Somaliland. Idanka Ilaahay waqti sidan ka qurux badan oo Cabdiraxmaanna madaxweyne noqday baan ka wada hadli doonaa. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimi, waa taa gobolada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reere leeyahay. Ee ma aha bahashan rufayska la kala gelaye, inta 10 nin laysku soo raaca haddana lakala baqanaya la caddeeya reer hebel baanu nahay. Siyaasad qiimaheed iyo sharafteed waa taa Somaliland taalla ee aan ka imin. Waana ka hadlayaa, waan falanqaynayaa aragtida markaa ii muuqata ee habboon ee quruxda badan ee aan isleeyahay waa lagu faa'iidayaa, taladaasna waan ka dhiibanaya. Waddani waa xisbigaygii, waa xisbi tacab badan igaga jiro, intaa leeg ba igaga jira xisbiga Waddani. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf, waa shaksi aanan cidna la simaynin. Meel kastoon tago Cabdiraxmaan, yacni cid miisaanka uu agteeda ka leeyahay kula gorgortami karta ma jirto. Allaha karaameeye, isna waa ay karaameeyo. Lixdii gobol ee Somaliland gabdhihii joogay buu yidhi, anugu hablamaan dhalin, nanta keliyaan dhalay waa Fahiima. Haddii aad shan wiiloo ilma Cabdiraxmaan igu ogeydeen, gabadha keliya ina Cabdiraxmaani waa Fahiima. Horta meeqaamkaasu agteyda ka jooga. Haddii aan federaal tagay, haddii aan Puntland tagay, haddii aan DDS tagaba, Cabdiraxmaan Ciro mar kasta waan ka hadlayaa arrintiisa.
Idinka arkaya, waa Fiimo Quuje. Waxay isku soo dhiibtay Somaliland, waxay u guujkaysay 14-kii garaad ee tuugtaha ee Dhulbahanta baabiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna qacbaa ka yeedhay. Idinka arkaya, Fiimo Quuje warkaygu way caddaysatay. Waxay tiri Somaliland waxa ii dhaamaa haddaan anu Fiimo Quujo ahay waleeya bilaynaani jir. Somaliland waxa noo dhaama haddaanu Dhulbaanta nahay magaaladii Laascanood waan ku gaajoonnay, waanu ku baktinay. Idinka arkaya Fiimo Quuje, Fiimo Quuja saa u hadlaysa, cidna ismay lahay. Xisbigii Waddani ayay Fiimo Quujo u ololeynaysaaba, Cabdiraxmaan Ciro ayay markan u babinaysaaba calankay ay doonaysaa marka inay u ololeyso. Waa guuldaradii oo kale ayay la doonaysaa, guuldaradii ninkii Dayaana ku dhacday ayay Fiimo Quujo markana waxay la doonaysaa yaa Cabdiraxmaan Ciro. Dee kaalay un baanu leenahay, Fiimo Quujay, madaxa guuldaradaad hayd weligaabe. Ninkana Cabdiraxmaan Ciro guuldarun baad la daba socotaa. Asad Diyaana la ogaa in hal cod uu helaye, waxaa laga baqaya Cabdiraxmaan Ciro inuu zero codba uu heli waayeba. Kaalay Fiimo Quujo, meesha ay soo gashaba balaayaa gasha, waa guuldaradiiyo qofa. Markaasay iminkana ay doonaysa in Cabdiraxmaan Ciro ay soo taageerto. Fiimo Quujo laysma lahayn saasay u hadli doonta, laakiinse waa waqtiga waynu waqtigu wax walba wayna tusi. Haddii uu waqtigu ina tusay Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali oo afkiisa kula gala dagaalka, marka waxaynu arki doonaa isagoo leh Dhulbaanta u baabaay, Dhulbaanta Somaliland raaco, Somaliland isku dhiiba, aan waxba idima hayee, banaankaasaan idinka maraye, yaa Somaliland isku dhiiba. Waa la arki doonaa. Magaalada Laascanood waa la iskugu iman doonaa, wax yar baa ka hadhay. Magaalada Laascanood waa la iskugu iman doonaa huwaney, ama idinkaa talin yaa oo fusuqa iyo fasahaadka iyo khamriga aad ku cabaysaan iyo dhilaysiga aad ku wadaan magaalada Laascanood yaa ayaad ku wadi doontaan, ama waa laydinka saari doonaa. In yar baa hadhay, waa laysku waraysan doonaa. Ninkii roon baa reerka u talay, libaaxna laba libaax meel kama wada taliyaan. War Somaliland baa gobolka Sool ka talinaysa. Gacanta aad iminka gobolka Sool aad ku haysaan, Somaliland way idinka soo celinaysaa. Somaliland tiro laba jeeray gobolka Sool horey uga soo baxday, waa lagu noqday, markana waa lagu noqonaya. Markan reerkaa laga badbaadinaya 14-ka garaad ee tuugta ee Dhulbaanta intay isku urursadeen, wejiga Dhulbaanta iyo magaca Dhulbaantaba intay ku dawarsadeen lacagtoodii cunaya. Dadkii curyaamiintahabay garaadada ku dawarsanayeen habeen iyo maalin, ay meelaha la taagan yihiin, kamarada ay ka duubanayaan, ay leeyihin na soo caawiyay dadkan, waa dadkii dagaalkii ku naafoobay. Halkaasaa la maraya.
In dadka lacagtii lagu soo dawarsaday in xajkii laga tago Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad, halkaasaa la maraya. War reerkan yar, reerkan yar ee afarta qofa ee riyada beentaha, war Daraawiish baad 40 sano Dhulbahantow been uun idinka sheekeynayso lahaydeen Daraawiish baanay, idinkoo Daraawiishna waxba aan ka haynoo natino. Sayidku garaadkiini macalaa Ushaabuug la dhacay, Ushaabuug uu ku dilay. Beentii Dhulbahante buurigii madhnaa ee laga kireeyay 40 sano ka hor ee lagu lahaa Dhulbahante Daraawiish baa tihiin, ya buurigii oo kale haddana waxaa imika Dhulbahante ka kireeyey Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, kiibaa iminkana ka kireeyey buurigii. Inkaartii awowgaabaad qabtaa, Garaad Cali Garaad Maxamuude, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ummaddan iskaga tag. Ummaddan adaa kusoo duulay, midnimadoodii iyo nabadoodii ay haysteenba adigaa ka qalqalgeliyey. Haddii maanta ifka lagugu xisaabin waayo, waxaad leedahay dad baan xisaabinayaa, adigoo xisaabtaada ay maqan tahay oo ummaddan dagaal dhex dhigay oo wixii gobolka Sool ka dhacay ya oo adiga in dhakada lagaa saaray ay ahayd, ee inta dembiga dadyow kale aad dhakada ka saarayso, in horta adiga Dhulbaanta ku xisaabiyahay. Horta weli Dhulbaante inaanu caafimaad qabin waxaa ku tusaysa in tuugii ugu weynaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaacay, ee ummaddan dhiigooga miirtay, ee dhalinyartan halaagay, ee ummaddan barakicisay, ummaddan xasuuqa badan u geystay, Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaacay hoostay ku haystaan. Markaasuu Dhulbaanta yidhi dadyow kala maxkamad soo saaray inuu Dhulbaanta waalan yahay. Haddaba saa ku garo inaanu miir qabin. Kooga waalan iyo kooga caafimaadka qaba iyo kooga garaadka iyo kooga kalaba isma dhaamaan reerka. Cid alla iyo cid maanta reerka qabata ma jirto. Fiimo quujo waa taa markay runta ay runt waxaa la runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. Dhulbaahanta iminka haddaba beentii yarayd ee ay isku maaweelinayeen baa la gooday calihaa. Somalilandna waxba horta kama nusqaamin maysaan Dhulbaanto wey. Somaliland maanta xidigahaasay ku tallaabsatay. Somaliland maanta idinka u baahan. Somaliland maanta idinka idima baahna Somaliland, laakiinse Dhulbaanta u baahan. Dhulbahantow yaa ama dantiinaad raaci doontaanoo ummaddiinaad meel ka raaci doontaan, ama bahdilka iyo gaajada iyo dhilaysiga aad kaga jirtaan magaalada Laascaanood ayuunbaa dee idinla hadhay iyo dhuuni raacaad noqoteen. War muuqaalka u laygareeya, dhammaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhsiiya muuqaalkayga. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta aad bay muhiim nuugu tahay. 20,000 ee subscribe baynu hiigsanaynaa, wadadeedii baynu ku soconnaa. 20,000 iyo wax ka badan bay idinka ay gaadhsiin kara. Bilaa caleyk, qalbiga iyo quluubtana ay kaawadeeyo, niyadda i dhiso. Dee like-ta muuqaalka iga bobsiyo, views wacan buu helaya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaayahe, fi amaanillah.